Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha wadahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa Gabriel Heinze oo macalin ka ahaa horyaalka MLSlka dalkaasi Maraykanka oo laga eriyey shaqadii kadib 13 kulan oo uu hayay macalinkaas uu ahaa macalin kooxda Atlanta. Sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa Marcus Rashford oo macalinkiisa Solskjaer uu sheegay in qaliinka uu galayo uu ahaa mid asiga uu go-aansaday. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Saul, xidiga qadka dhexe uga ciyaara Spain iyo kooxda Atletico Madrid oo ay isku haystaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Sidoo kale waxaa barnaamijka aynu ku eegi doonaa Olivier Giroud oo ku biiray kooxda kubadda cagta Milan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Gabriel Heinze, xidigii hore ee xulka qaranka Argentine iyo kooxda Manchester United, ayaa waxa uu macalin ka noqday horyaalka dalkaasi Maraykanka ee MLSlka Major League. Hase yeeshee xidigaasi oo haya ilaa iyo 10 kulan ama 13 kulan oo macalin ahaa ayaa waxaa laga eriyey shaqadii uu ka hayay kooxda Atlanta oo ka dhisan Major League dalkaasi Maraykanka. Heinze oo ka mid ahaa xidigihii soo maray horyaalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu hayay 13 kulan keliya, iyadoo kooxdiisa hadda ay ku dhamaysatay kaalinta 10aad. Da-diisu waa 43 sano. Waxa uu ku guuleystay ama guuleystay laba kulan 13 kulan oo kooxda Atlanta uu macalin u ahaa. Hase yeeshee macalin ku-xigeenka kooxdaasi Rob Valentino ayaa shaqada sii wadi doona, iyadoo sidoo kale Gabriel Heinze oo ka muuqata carafada badan ama sidoo kale in uu moodayo ciyaartooyda inuu dhiirigelinayo ayaa 13 kulan waxay ku qaadateen kooxda keliya uu joogo, iyadoo sidoo kale 10 kulan ama kaalinta 10aadna kooxdiisa uu ka riday. Atlanta uu ku guuleystay horyaalka MLSlka 2018 ayaa waxa ay tahay markii labaad oo kooxda ay ereyeyso macalin, iyadoo sidoo kale macalinkii hore ee kooxda Real Madrid iyo kooxda difaacii hore ee kooxda Real Madrid, PSG iyo Manchester United, Roma sidoo kale lagu bedelay Frank de Boer bishii lasoo dhaafay. Hase yeeshee 72 kulan ayuu u saftay Gabriel Heinze xulka qaranka dalkiisa Argentine. Waxa uu ka caawiyey Manchester inay ku guuleystay horyaalka 2007, iyadoo sidoo kale uu u dhaqaaqay horyaalka MSLka 3 sano oo halkaasi uu joogay. Sidoo kale macalinkaasi Gabriel Heinze in badan ayuu qayliyey, hase yeeshee uma suurtogelin in kooxdaasi uu sii dhiirogeliyo ama halkaasi uu sii joogo. Waqti xun ayuu ku qaatay kooxda Atlanta, iyadoo sidoo kale Gabriel Heinze uu noqday macalinka ugu waqtiga yaraa horyaalka Major League dalkaasi Maraykanka. Xidigaasi ayaa ugu dambeyntii halkaasi laga ceeriyey, waxaana uu ahaa mid kamid ah macalimiinta kooxda Atlanta soo maray, iyadoo sidoo kale waqtigiisii xumaana uu ahaa mid kooxda Atlanta uu ku xusuusan doono 13 kulan oo keliya inuu leeliyo kooxda Atlanta. Saul, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara Spain iyo kooxda Atletico Madrid, waxaa isku haysta Manchester United iyo kooxda Atletico Madrid oo ka kala dhisan Spain iyo Ingiriiska. Labadani kooxood ayaa waxa ay baadigoobayaan xidigan qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid. Waa xidig ku ciyaara lugta bidix, waana kubad sameeye halis ah, iyadoo sidoo kale Saul Niguez uu la qorsheynayo inuu isaga dhaqaaqo horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha doonaya xidigan kooxda Barcelona oo sidoo kale ka dhisan isla horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, waxaana kooxda Barca sidoo kale ku haysta kooxaha Liverpool iyo Manchester United, kuwaasi oo macquul ay tahay in saddexdaasi kooxood midkooda uu aado 26 jirka u dhashay dalka Spain. Saul Niguez ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha kasoo baxay kooxda Atletico Madrid, waxaana uu ciyaarayaa kooxda Atletico Madrid in muddo ah, iyadoo sidoo kale xidigaasi uu ka mid yahay Kubad sameeyaasha qadka dhexe ugu fiican kubadda cagta horyaalka Laligaha dalkaasi Spain. Arsenalna waxay 34 milyan ay ku dooneysaa Locatelli oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Sassuolo oo ka dhisan horyaalka Laligaha dalkaasi Spain. Locatelli ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii qadka dhexe ugu ciyaarayay Talyaaniga ee soo qaaday koobkii qaramada qaaradda Yurub 2020 ee lagu soo gabagabeeyey Wembley, kaasi oo ay kaga guuleysteen Ingiriiska. Waxa uu dhaliyey laba gool tartanka inta uu socday, waxaana uu ahaa xidig bedel ku imaanayay inta badan ciyaarta, inkastoo kubad joojiyahaasi u dhashay dalkaasi Talyaaniga uu u qalmay in garoonka lagu hayo. Hase yeeshee, sida uu qorayo mid kamid ah wargeysyada ugu afka dheer dalkaasi Talyaaniga, ayaa waxa uu sheegayaa in Sassuolo 34 milyan oo lacagta ganiga Ingiriiska ah ay usoo bandhigtay kooxda Arsenal oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan. 23 jirkaas u dhashay dalka Talyaaniga, qadka dhexena uga ciyaara kooxda Sassuolo ee kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta Milan, ayaa kooxda Arsenal waxa ay ku dooneysaa lacagtaasi. Sidoo kale Chelseana waxa ay daneyneysaa ama ay ka tagtay in ay sii danayso Erling Haaland, kaasi oo 20 jir ah, kaasi oo kooxo badan ay ciirsanayaan. Xidiga u dhashay dalka Norway ayaa u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, waxaana uu ka mid yahay xidigaha loogu doonista badan yahay horyaalka dalkaasi Jarmalka ama suuqa kale iibsiga ee ciyaartoyda qaaradda Yurub. Sidoo kale Chelsea ayaa waxay u weecatay dhanka Bayern Munich weeraryahankeeda Robert Lewandowski, kaasi oo ka mid ah xidigaha ugu fiican weerarka dunida. Waxaa kooxda Bayern Munich ay dooneysaa inay hesho Callum Hudson Odoi oo 20 jir ah, kaasi oo da-yar ah, waxaana uu ka ciyaaraa garabka midig iyo kan bidixba. Waxaana ay dooneysaa in Kingsley Coman ay siiso 25 sano da-diisu ay tahay, kaasi oo u dhaliyey goolka keliya ee kooxda Bayern Munich ay kaga qaaday koobkii Champions League kooxda PSG. Arsenalna waxa ay soo gashay tartanka loogu jiro 21 jirka u ciyaara kooxda Norway Max Aarons, kaasi oo kooxda Bayern Munich iyo kooxo kaleba ay doonayaan. Waxay dooneysaa inay bedel ugu dhigto Hector Bellerin oo 26 sano da-diisu tahay, kaasi oo macquul ay tahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Evertonna waxa ay u dhowdahay inay soo saxiixato ama ay soo xirto heshiiska xidiga Ingiriiska ah ee garabka ugu ciyaarayay kooxda Crystal Palace, Andros Townsend, kaasi oo da-diisu ay tahay 30 sano. Waxa uu noqonayaa mid xur isaga tegaya kooxda Crystal Palace. Rafael Benitez ayaa soo dhaweyn doona xidigaasi, waxaanu kusoo dhaweyn doonaa kooxda Toffeeska lagu naaniso ee Everton. Bayer Leverkusen xidigeeda ayuu sidoo kale doonayaa Demarai Gray oo 25 sano da-diisu ay tahay, kaasi oo u ciyaari jiray kooxda Leicester. Everton sidoo kale waxa ay dooneysaa inay lasoo seexato West Ham xidigeeda, kaasi oo da-diisu ay tahay 26 sano. Waxa uu ka mid yahay xidigaha khadka dhexe ugu fiican. Hase yeeshee waxay dooneysaa Everton inay sidoo kale mar kale ka kor qaado West Ham oo dooneysa Lenglet oo kooxda Barcelona macquul ay tahay in laga diro. Juventusna waxa ay dooneysaa in 43 milyan ay ku bixiso waryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda Manchester City, Gabriel Jesus, kaasi oo Manchester City u ciyaara. 24 jirkan ayaa waxa uu doonayaa inuu ka cara gedisto horyaalka Ingiriiska. 2 sano ayaa heshiiskiisa ka hartay, sida uu qoraya wargeyska Calciomercato oo kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska. Juve ayaa sidoo kale waxa ay danaynaysaa, sida wargeysyada ay qorayaan, Paris Saint Germain xidigeeda qadka dhexe ugu ciyaara Leandro Paredes oo 27 jir ah, kaasi oo bedel wanaagsan u noqon kara ayay leeyihiin Arthur Melo oo dhaawac soo gaaray. Barcelona waxay xiiseynaysaa inay lasoo saxiixato Lille xidig u ciyaara, kaasi oo qadka dhexe ka ciyaara, waa Renato Sanches, kubad sameeyaha xulka qaranka Portugal. Da'diisu waa 23 sano. Heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 30 milyan, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa Spain ee AS. Sidoo kale Barca ayaa waxay dooneysaa inay fasaxdo Philippe Coutinho, kaasi oo aanan ka mid ahayn kooxda koowaad. Xidiga xulka qaranka Brazil Coutinho oo 29 sano da-diisu ay tahay ayaa waxaa lagu qiimeeyey ama kooxda kubadda cagta Liverpool ay dooneysaa inay bixiso 17.1 milyan, kaasi oo ay dooneyso inay lasoo seexato mar kale. Janaayo 2018-kii ayuu xidigaasi isaga soo tegay Anfield. Brightonna waxa ay sidoo kale dooneysaa inay lasoo saxiixato xidiga kooxda Celtic u ciyaara ee 23 jirka Odsonne Edouard, kaasi oo kooxda Celtic u ciyaaraya sanadkiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Brighton ayaa waxa ay dooneysaa Xidiga Denmark u dhashay ee u ciyaara kooxda Barcelona, Braithwaite, kaasi oo sidoo kale kooxo badan ay doonayaan. Hase yeeshee da-diisu waa 30 sano. Wolves, West Ham iyo Brighton oo Ingiriiska ka wada dhisan ayaa isku haystay xidigaasi. Cristiano Ronaldona waxa uu soo dhigay sawir ka turjumaya go-aankiisa ee ah sii joogista horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Instagram-ka ayuu soo dhigay, waxaana uu sheegay in xidiga xulka qaranka dalkaasi Argentine Mauro Icardi oo 28 jir ah, PSG na u ciyaara kooxda Juventus, haddii uu imaan lahaa uu soo dhaweyn lahaa 36 jirka u dhashay dalkaasi Bortugiiska. Weli waxay noo soo socda warar kale oo xiiso badan oo ka mid ah suuqa kala iibsiga. Waa tahay, Olivier Giroud oo u dhashay dalkaasi Faransiiskana waxa uu ku biiray kooxda Milan oo ka dhisan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Giroud oo ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigaha kooxda Chelsea kula guuleystay koobka UEFA Champions League. Hase yeeshee Olivier Giroud ayaa waxa uu boggiisa Twitter-ka uu ugu mahad celiyey taageerayaasha kooxda The Blueska iyo isla kooxda Chelsea. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, "waqtigii quruxda badnaa ee aan la soo qaatay kooxda kubadda cagta Blueska. Aad ayaan u faraxsanahay," ayuu yidhi. Waxa uu ku qoray boggiisa Twitter-ka: "FA Cupkii aan ku guuleysanay, UEFA Champions League, Europe League, aad ayaan u xusuustaa," ayuu yidhi, "mana iloobi doono," ayuu yidhi Olivier Giroud, sida uu ku qoray boggiisa Twitter-ka. Xidigan ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea kula guuleystay koobka Champions League. Waxa uu dhaliyay 11 gool 31kii kulan ee ugu dambeysay oo European Championship uu ciyaaray kooxda Chelsea. Waa haddii uu ahaan lahaa koobka UEFA Champions League iyo koobka Europa League. Chelsea waxay la soo seexatay xidiga Kai Havertz iyo sidoo kale Timo Werner, waxaana uu galay xidigan kursiga keedka 2020 2021 xilli ciyaareedkii ahaa. Weeraryahanka ayaa 39 gool dhaliyay 119 kulan oo u saftay kooxda Blueska, iyadoo kula guuleystay koobka Champions League, Europa League, FA Cupka. Xidigan ayaa sidoo kale waxa uu ku guuleystay koobka adduunka, kaasi oo sidoo kale ku guuleystay saddex jeer FA Cupka oo Arsenal uu kula guuleystay. Waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa xidigihii koobka qaramada qaaradda Yurub u matalayay Faransiiska 2020, kaasi oo guuldarro kala kulmay Switzerland wareegii 16-ka. Milan ayaa waxay ku dhamaysatay 12 dhibcood, iyadoo ay ka dambeyso kooxda Inter oo ay daris yihiin, taasi oo ku guuleystay horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Giroud ayaa waxa uu noqon doonaa weeraryahan kooxda kubadda cagta Milan oo ciyaara, kaasi oo sidoo kale bedel wanaagsan u noqon kara dhaawacyada hareereeyey Zlatan Ibrahimovic, oo sidoo kale ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda Milan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Maldini oo la hadlayey saxaafadda markii uu Giroud saxiixay heshiiska kooxda Milan ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu arko mar kale ciyaaryahan kusoo guuleystay koobka UEFA Champions League, koobka Europa League iyo sidoo kale koobab fara badan, koobka adduunkan uu ka mid yahay, ayuu yiri. "Waxaan sharaf ii ah," ayuu yiri, "inaan halkan kusoo dhaweeyo Milano, iyadoo sidoo kale xidigaasina uu ka mid yahay," ayuu yiri, "xidigaha nasiibka uu u yeeshay in koob walbaba ay kor u taagaan." Arsenal bedelkeeda ayaa Arsenalna waxa ay 50 milyan heshiis kula gaartay Ben White, difaaca kooxda kubadda cagta Brighton ee difaaca dambe ugu ciyaarayay. Ayaa waxaa kooxda Arsenal la warinayaa in ay ku guuleysatay in 50 milyan xidigaasi ay kula heshiiso kooxda Brighton. Waxaa heshiiska uu dhamaystirmi doonaa 23 jirkan kooxda kubadda cagta Brighton u ciyaara, kaasi oo isaga soo tegay Southampton. Waxa uu aadi doonaa ama uu noqon doonaa, ayuu yiri mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska, 48-ka saac ee soo socota ayaa xidigani kooxda Arsenal ay ku dhawaaqi doontaa, kaasi oo sidoo kale qeyb ka noqon doona ayaa la yiri xidigaha xil ciyaareedkan u matali doona horyaalka Premier League Ingiriiska. Qorshaha kooxda xidigaasi ay kula soo wareegtay ayaa waxaa qeyb ka noqon doona ayaa laleeyahay sidoo kale David Lewis oo heshiiskiisa uu dhacay. Gunnerska sidoo kale waxa ay dooneysaa inay lasoo seexato ayaa laleeyahay 21 jirka difaaca bidix ugu ciyaara Nuno Tavares, kaasi oo ka mid ah xidigaha kooxda Benfica. 8 milyan ayaa lagu doonayaa xidigaasi, iyadoo sidoo kale kooxda Brighton lafteedana ay soo qaadanayso ama ay dooneyso inay lasoo qaadato ama heshiis la gaarto Sharban oo goolhayo u ah kooxda Ajax oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Netherland. Sidoo kale xidigii oo kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ee rigoorada ka khasaariyey Ingiriiska qoragan ugu dhacday ayaa Solskjaer oo ka hadlayay kulankii shalay kooxdiisa Derby County ay la ciyaartay Manchester United ayaa waxa uu sheegay in xidigaasi Rashford uu ka mid yahay xidigaha kooxda Manchester United, balse go-aanka qaliinka ee garabka loogu sameynayo uu yahay mid uu keligiisa qaatay, ayuu yiri macalinka u dhashay dalkaasi Norway. Solskjaer ayaa waxa uu ka hadlayay kulankii soo idlaaday shalay ee Derby County kooxdiisa ay la ciyaartay. 2-1 ayaa looga adkaaday Derby County oo martigelisay Manchester United. Wayne Rooney ayaa ka hortegay kooxdiisii hore iyadoo uu macalin yahay. Hase yeeshee labada gool ee kooxda Manchester United ku adkaatay ayaa waxaa dhaliyey laba ciyaaryahan oo da-yar ah, kuwaasi oo ka ciyaara kooxda labaad. Tahith Chong ayaa dhaliyey goolka hore, iyadoo sidoo kale Facundo Pellistri oo 19 jiran uu dhaliyey goolka labaad ee kooxda Manchester United ay ku qaadatay saddexda dhibcood. Labada macalin ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, iyadoo sidoo kale Manchester United mar kale ay ka dhex muuqdeen Tom Heaton oo ahaa goolhaye kasoo baxay akademiyadda kooxda Manchester United, kaasi oo dib ugu soo laabtay kooxda, iyo sidoo kale xidigii qadka dhexe ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta West Ham Jesse Lingard oo dib ugu soo laabtay Manchester United, kaasi oo sidoo kale kubad qurux badneed uu sameeyey qoraga ugu dhacday. Jesse waxa uu ku dagaalamayaa booskiisa, ayuu Solskjaer ku daray, iyadoo sidoo kale uu sheegay in 28 jirkaasi laba kulan oo keliya uu u saftay kooxda Manchester United tan iyo markii uu ka tegay halkaasi. Waxa aan kusoo qaadanay ama aan kusoo celinay, ayuu yiri, waxa uu kasoo sameeyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda West Ham oo aan amaah ku siinay, ayuu yiri macalinka kooxda Manchester United. Waxaana hadda uu ka mid yahay, ayuu yiri, qorshaha xil ciyaareedka soo socda Jesse Lingard. Tom Heaton oo 35 jir ah ayaa sidoo kale waxa uu sameeyey badbaadin cajiib ah kadib markii garoonka lagu soo bilaabay inta aanan sidoo kale la bedelin qeybta dambe. Hase yeeshee Davies iyo Jagielka ayuu ka badbaadiyey fursado muhiim ah oo gool la oran karay, waana markii ugu horeysay oo dib ugu soo laabto Manchester United ama kulankiisii ugu horreeyay. Tom halkan ayuu kusii sugnaan doonaa, ayuu yiri sidoo kale Solskjaer. Waxaana uu qayb ka noqon doonaa, ayuu yiri, Dean Henderson iyo David De Gea, kuwaasi oo goosha ay ku waardiyen doonaan saddex, ayuu yiri macalin Ole Gunnar Solskjaer oo tartan u furay saddexda goolhaye. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Derby County ayaa waxa ay dooneysaa in si amaaha ay kula wareegto Manchester Unitedna ay ka qaadato Williams oo garabka bidix ee difaaca ugu ciyaarayay Manchester shalay. Wayne Rooney ayuu xidigaasi qanciyey, waxaana uu doonayaa inuu kooxda Derby County uu ku dhiso xil ciyaareedka soo socdana uu kusoo shartago. Hase yeeshee Ole Gunnar Solskjaer ayaan macquul ahayn in uu fasaxo xidigaasi, waa haddii uu doonayo in garab kale uu keensado ama Diogo Dalot uu dib ugu soo celiyo Manchester United. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Crystal Wolves ee u dhashay dalkaasi Mexico Raul Jimenez ayaa sidoo kale dib ugu soo laabtay garoomada, hase yeeshee guuldarro ayay kooxdiisa kusoo dhaweysay. Raul Jimenez ayaa waxa uu maqnaa ama uu ku maqnaa dhaawac soo gaaray xidigaasi u dhashay dalka Mexico ee 30-ka sano da-diisu hadda ay sii cagacagaynayso, waxaana uu dhaawacmay 29-kii November, iyadoo sidoo kale xidigaasi uu xirnaa sidoo kale lambarkiisii sagaalaad ee kooxdaasi caanka uu ku ahaa. Hase yeeshee Jimenez ayaa waxa uu lagu soo wootiyey ama uu soo galay iyadoo sidoo kale guuldarro uu qaatay xidigaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves oo sidoo kale ka dhisan isla horyaalka Premier League Ingiriiska. Waa tahay, kulamo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda oo aynu ka sheekey doono, kaasi oo ka mid ah kulankii shalay sidoo kale kooxda Raadsan ay guuleysatay. Kooxda kubadda cagta Raadsan ayaa guul ka gaartay dhigeeda Midnimo kulan ka dhacay Muqdisho Stadium, tuulada ciyaaraha, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ahaa mid kale oo aada u xiiso badan. Labada kooxood waxa ay shalay ciyaareen kulankoodii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya 2021. Kooxda Raadsan ayaa 2-0 ku adkaatay, hase yeeshee macalinka kooxdaasi Raadsan Cabdijohn ayaa kaarka cas loo taagay kadib markii uu garsooruhu kula murmay qalad xidigaas mid kamid ah xidigaha kooxdaasi uu galay. Cabdijohn ayaa kaamiradu ay qabatay iyadoo oo kor uu saaran yahay kadib markii kaarka cad loo taagay, waxaana uu ka mid ahaa macalimiintii xil ciyaareedkan ee kaarka cas garoonka looga saaray. Kooxdiisa Raadsan ayaa waxa ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Midnimo, waxaana ay ugu adkaatay 2 gool iyo waxba, iyadoo sidoo kale labada gool goolka dambe uu imaaday qaybihii dambe ee ciyaarta. Hase yeeshee kooxda Midnimo ayaanan wax guul ah ka gaarin saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda Raadsan. Raadsan ayuu Cabdijohn waxa uu ku soo qaaday kor, iyadoo xil ciyaareedkii hore ay ka badbaaday in ay u laabato horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Raadsan kaalinta afraad ayay kaga jirtaa hadda horyaalka, waxaana ay kaga dhamaysatay kaalinta afraad, iyadoo sidoo kale 33 dhibcood ay wadaagaan kooxda Hegan oo kaalinta saddexaad kaga dhamaysatay kala horeynta horyaalka Soomaaliya. Hegan 16 gool ayay leedahay, hase yeeshee kooxda Raadsan ayaa waxa ay leedahay 9 gool oo keliya, waana sababta kooxda Hegan ay u koreyso maadaama labada kooxood ay isku dhibco yihiin. Horyaalka waxaa hogaaminaya oo min 35 dhibcood ku hogaaminaya labada kooxood ee isceyrsanaya waa Horseed iyo Muqdisho City. Hase yeeshee labada kooxood ayaa waxa ay la kala ciyaari doonaan. Horseed ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Dekadaha, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu yahay midka ugu xiisaha iyo xamaasada badan horyaalka Soomaaliya. Kulan kale oo aanan ka shar yareen ama aanan ka liidan ayaa waxa uu dhex mari doonaa Gaadiidka iyo kooxda Muqdisho City, kuwaasi oo sidoo kale aada u xifaaltamaya. Hase yeeshee Gaadiidka ayaa shantii kulan ee ugu dambeysay waxa uu ku guuldareysanayay in wax guul ah uu ka gaaro dhigiisa Muqdisho City. Goolalinta ayaa waxaa hogaaminaya Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke, kaasi oo ka mid ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Hegan u matalayay xil ciyaareedkan horyaalka Premier League Soomaaliya. Waxaana xidigaasi uu kulankiisii ugu dambeeyey uu dhaliyey 7 gool, kulan kooxdiisii ay ku adkaatay 13 gool. Waxa ay ugu adkaatay 13-ka gool kooxda kubadda cagta Geeska Afrika, taasi oo heerka labaad mar hore loo calaameeyey. Hase yeeshee dhanka goolalinta ayuu ku badsaday Benteke, waxaana uu dhaliyey 12 gool kooxda kubadda cagta Hegan kulamadii uu ciyaaray Cabdiqaadir Aadan Benteke. Kaalinta labaad waxaa kaga jira dhanka goolasha xidigaasi Stephen oo uu ciyaara kooxda Gaadiidka, 9 gool ayuu leeyahay. Haddii uu 4 gool ka dhaliyo kooxda Muqdisho City, waxa uu ku guuleysan karaa goolalinta horyaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Stephen ayaa 9 gool oo keliya waxa uu kaalinta labaad kaga jira, 3 gool ayuuna ka dambeeyaa xidiga goolasha hogaaminaya Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke oo kulankiisii ugu dambeeyey 7 jeer shabaqa soo taabtay. Farxaan Duqow ayaa kaalinta labaad ee waxa ay ku goolal yihiin Stephen oo kooxdiisa kulanka ugu dambeeya ee ka hortegi doonta Muqdisho City. Hase yeeshee Farxaan Duqow oo 9 gool la leh Stephen ayaa kooxdiisa waxa ay ka hortegi doontaa Dekadaha. Haddii uu 4 gool dhaliyo, waxaa macquul ah inuu ku guuleysto. Hase yeeshee kooxda Dekada ayay la ciyaareysaa kooxdiisa Horseed. Anwar Shakunda ayaa 8 gool leh. Nicholas waxa uu leeyahay 7, Maxamed Kaylan waxa uu leeyahay 7 gool, Emoranya Elija waxa uu leeyahay 6. Waxaa la wadaaga Ibrahim Elias, Noor Cumar, Cabdisalaam Khaliif, Faysal Xaashi iyo Cabdiwahaab Aweys oo u ciyaara kooxda Raadsan.
Sidaasi ayaa loo kala horeeya dhanka goolalinta horyaalka Premier League Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa horyaalka in toddobaadkan lasoo afjaro, iyadoo sidoo kale kulamo xiiso badan ay dhiman yihiin. Waxaa kamid ah kulamada dhiman Elman iyo Jenyo, oo labada kooxood kooxdii adkaata ay sii joogi doonto horyaalka Premier League Soomaaliya. Haddii Jenyo laga adkaado, horyaalka heerka labaad ayay mar kale kasoo muuqan doontaa. Elman haddii laga adkaadana, waxay u laaban doontaa horyaalka heerka labaad ee Premier League Soomaaliya. Kaasi ayaa noqon doona taariikh kale oo kooxda Elman ay qori doonto haddii ay u laabato horyaalka heerka labaad. Hase yeeshee kulankan kala baxa ah ayaa ka horeeya wax walba in laga soo muuqdo marka hore horyaalka Premier League Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa, kulankaasi ayaa noqon doona kan ugu horeeya. Hase yeeshee waxaa xigi doona kulan kale oo aad aan ugu yareen ama laba kulan oo aan aada ugu yareen. Horseed ayaa waxay la ciyaari doontaa Dekedaha, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu yahay mid kale oo aada u xiiso badan. Muqdisho City MCC na waxay la ciyaari doontaa kooxda Gaadiidka. Hase yeeshee mar kale ayaanu dib ugu laaban doonaa suuqa kala iibsiga iyo warbixinadeeni. Suuqa kala iibsiga markaan haddii aynu eegnana, waxaa weli baadigoob kooxahu doonayaan in ciyaartooyda ay soo iibsadaan, iyadoo sidoo kale kuwo kale ay doonayaan inay iska iibiyaan. Barcelona ayaa waxay dooneysaa inay iska iibiso Umtiti, Lenglet iyo Sergiño Dest, kuwaasi oo dhammaanba ka mid ahaa xidigihii kooxda Barca u matalayay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Spain. Sergiño Dest oo u dhashay dalkaasi Mareykanka, Umtiti oo u dhashay Faransiiska iyo Lenglet oo iska dal ay kusoo jeedaan ayaa macalin Ronald Koeman waxa uu wararka xanta ay sheegayaan in saddexdaasi xidig uu kooxda ka diri doono. Umtiti ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii waqti badan lasoo qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Hase yeeshee macalinka kooxdaasi ee u dhashay dalkaasi Netherland ayaa waxa uu doonayaa in uu iibiyo saddexdaasi xidig oo kooxda Barcelona u ciyaara. Chris Smalling waxa uu soo dhaweeyey Jose Mourinho oo mar kale ay ka wada shaqeyn doonaan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Manchester United ayay kasoo wada shaqeeyeen. Hase yeeshee Jose ayaa waxa uu ku xusuustaa ama lagu xusuustaa mar Chris Smalling saxaafaddu ay weydiisay, kaasi oo ay weydiisay qaabka timaha uu usoo jartay, ayaa waxa uu comment ka bixiyey. Waxa uu yiri: "Waa uu fiican yahay, hase yeeshee ma aan jeclaysan timihiisa." 27 sano ayuu jiraa Chris Smalling, waxaana uu doonayaa inuu la sii shaqeeyo Jose Mourinho. Waxa uu u riyaaqay mas-uuliyiinta kooxda Roma qaabka kooxdaasi ay ugu doorteen Jose Mourinho oo ah macalin aada u xifaaltama. Horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ayuu kasoo muuqan doonaa, iyadoo ay wada shaqeyn doonaan mar kale Chris Smalling. Macalinka kooxdaasi Tottenham ee cusub Nuno Espirito Santona waxa uu sheegay in Harry Kane uu yahay ciyaaryahan Tottenham ah, kaasi oo ah kabtanka Ingiriiska iyo kabtanka kooxda Tottenham. Waxa uu sheegay 27 jirka u dhashay Ingiriiska inuusan hadda waxba beec ah koox kula jirin ayuu yiri, ama heshiis uusan kula jirin, oo hadda uu yahay ciyaaryahan ka tirsan Tottenham. "Waqti xaadirkan aan idinla hadlaya," ayuu yiri, waxa uu soo qaatay nasiino, waxaana uu ka mid yahay, uu yiri, xidigaha kooxda Tottenham ee aan doonayo xil ciyaareedka soo socda inaan kusoo shartago, ayuu yiri. Sidoo kale Harry waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican, ayuu yiri, dunida, waxaan u baahannahay inuu joogo, ayuu yiri Nuno Espirito Santo, oo sidoo kale ka mid ahaa macalimiintii ugu fiicnaa Premier League, kaasi oo kooxda Wolves in badan kooxaha waaweyn uu ku garaacay. Hase yeeshee kooxda Arsenal ayaa u gacan haatinaysay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, kaasoo ciyaartooyda Wolves qaar ka mid ah ay baaq ugu direen, taasi oo ay ugu joojinayaan in Wolves macalinkeeda Nuno Espirito Santo uu ku biiro kooxda Arsenal. Sidoo kale Espirito waxa uu sheegay in uu doonayo inuu joogo 32 jirka u dhashay Wales Gareth Bale, kaasi oo kooxda Real Madrid si amaha uga soo biiray kooxda Tottenham. Sidoo kale Nuno Espirito Santo ayaa waxa uu sheegay in Harry Kane ay doonayaan labada Manchester, waa Man City iyo United, kuwaasi oo baadigoob ugu jira, ayuu yiri, inay helaan kabtanka Ingiriiska. Waxa uu ku daray: "Waxa aan u rajeynayaa Harry Kane in uu si dhaqsi leh kusoo nasto, kaasi oo aan aaminsanahay," uu yiri, in Xil ciyaareedka soo socda haddii aan wada shaqeyno wax badan aan keeni karno, ayuu yiri kooxda Tottenham. Waa macalinka u dhashay dalkaasi Portugal, Nuno Espirito Santo. 2004 macalinkaasi waxa uu ahaa macalinkii labaad ee kooxda FC Porto, kolkaasi oo Jose Mourinho uu ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyey ee Yurub, waxaana uu ahaa kii ugu dambeeyey oo kooxda FC Porto ay ku guuleysatay oo ka dhisan isla dalkiisa hooyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhanka kaamirada abka ayuu ahaa, farsamada Grad ayuu ahaa, anigoo Axmed Salaad ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya barnaamijkan idiin soo diyaariyay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.